Siyaasi Fahad Maxamed Mixille oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye oo ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelihii dhowaantan ku diriiray gobolka Sool koonfurtiisa ee deegaanka Dhumay. Waxaanu xukuumadda u soo jeediyey tabashooyinka ay qabaan gobolada bariga Somaliland inay wax ka qabato. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Baaq nabadeed oo ku waajahan beelaha walaalaha ah ee diriirtu ku dhex marayso koonfurta gobolka Sool. Arrintaas oo ah arrin aanu ka aamusi kari weynay, ka damqannay, ceeb weyn iyo gunnimoba keentay. Runtii xanuun badan bay nagu haysaa dagaalada sokeeye ee dadka walaalaha ku dhex maraya gobollada ee gobolka Sool koonfurtiisa. Waxaan leeyahay, dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhashay, dagaalka joojiya. Waad ka war haysaan adduunka maanta aynu joogno, dad isdilay oo ku kala adkaaday taariikhdu ma ay sheegin. Xaaladda nabadgelyo iyo nololeed ee ay qabaan bulshada gobollada bariga Somaliland, gobolladaas oo inta badan ka hadhay dalka intiisa kale. Waxaan u nisbaynayaa maaha keliya system amba institution gobollada maamuldaadijin ku sameyn waayey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhinacyo fara badan oo u sababa in gobolladaasi nabadgelye ahaan iyo nolol ahaanba ay ka hadhaan. Waa ta koowaadee, dadkoodu inay baraarugaan, waxqabsadaan, la tartamaan facooda ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilduuf baa shax kaa dila, ilduuf ayaa shax kaa dila. 27 sano baa dowladihii kaa horreeyey ay degma doorasheedka Buuhoodle ee gobolka Togdheer ay ilduufaysa. Ilduufkaasoo ahaa maalinba in faras laga degay la soo kaxeeyo, iyadoo masiirka iyo mas-uuliyadda ummaddaas iyo bulshadaas deegaankaas ku goodoonsan laga indhamaranayay. Masiirka ummaddana cidda matalaysa cid waliba waa og tahay. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, ummaddaasi way dhaaftay xilligii lagu matelayey kuraasta oo kuraasta Somaliland u matelayay 27-kii sano oo maantadan aynu ka hadlayno ku eeg ma jirto. Amba ha ahaato golayaasha labada gole, amba ha ahaato golaha fulinta oo madaxweynuhu shirguddoon u yahay. In badan in badan baa ay jirtay in lagu soo xusho nin jeclaysi iyo nin siyaasad laga leeyahay. Somalilandna anfici mayso haddii Somaliland ay rabto inay dalkeeda iyo dadkeedaba walaalayso. Waxaan leeyahay, faraska biyo waa dulgeyn kartaa, laakiin kuma qasbi kartid inaad waraabiso. Isagaa choice leh uu ku cabbayo. Somaliland waxaan leeyahay, mas-uuliyiinta inta badan gobollada ka soo jeeda waad magacowdaan, kuraastana waad fadhiisiisaan, laakiin awood waxaad u laadihiin ilaa hadda inaad dadkii waraabisaan oo aad ku waraabisaan institutionka Somaliland iyo daljacaylka Somaliland.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.